Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh. Wararka aad maqli doontaan ee xiisaha badan waxaa ka mid ah dagaalka ka soconaya Ukraine iyo Ruushka oo duqeyntii ugu baaneed wada. Jimco wanaagsan daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dunida. Ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ujeedooyinka ay u qaaday weerarka iyo ololaha cusub ay ku beegsanayso qeybo kala duwan oo kamid ah gudaha wadankaasi, iyo sidoo kale in ay beegsatay xarunta magaalada oo ah wadankaasi Kiev, inay ka dhigan tahay in ay cadaadiso kana hortagto cadaawadda iyo waxay ugu yeedheen markaasi is-abaabudka ciidamood ee halkaas ka soconaya. Sida haddaba ay dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegayso, dhowr iyo toban ruux ayaa dhintay, boqolaal kalena way dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in maanta Jimcaha ay dowladda dalkaasi Russia xitaa ay sii wado inay duqeyso afaaf hor leh. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale la weydiiyey sida uu arko dagaalada soo cusboonaaday iyo weliba tallaabooyinka qadhaadh ee dhinaca militariga ee weli uu sii wado madaxweynaha dalka Russia, Mr Putin. Putin tallaabooyinka uu sii wado ee qaraarka keenay waxay noqon karaan kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya, islamarkaana xaaladda sii xumeynaya, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii goob joogga ahaa. Waxaana ay sheegeen in ay kasii darsanayaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in ay marba marka ka dambaysa u arkaan arrintani mid qaraadh. "Anigu madaxweynaha ayaan kaaga hayaa war," ayay tiri Leavitt, kadib markii la weydiiyey dadka lagu laynaya ee ugu dambeeya iyo weliba ololaha military aan kala go'a lahayn ee ay qaadayso dowladda dalkaasi. Waxayna ku tilmaantay in ay Ruushka aysan ahayn wax lala yaabo waxay qaadayaan. Madaxweyne Donald Trump happy maaha, mana qanacsana arrintana, kuma faraxsana, ayay ku gabasatay hadalkeeda. Dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa iyagana lagaga cawday inay mar kale bilaabeen olole hor leh oo dhinaca tijaabinta gantaalaha. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay bilowday olole kale. Toddobaadkan ayaa la sheegay in dowladda dalka India ay bilowday in ay tijaabiso gantaalkeeda ay ugu yeedhay Agni V, kaasoo ay ku tilmaantay inuu noqon doono mid gaari doona dhul aada u xoogan oo dunida oo dhan ka tirsan. Magaalada Odisha ee gacanka ku taala the Bay of Bengal xeebta la yidhaahdo ayaa la sheegay in lagu tijaabiyey the Agni, oo macnihiisu uu tahay rid. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday. Gantaalkan oo kamid ah kuwii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay inuu gaadhayo ilaa iyo 17.5 mitir oo dherara, halka uu qaadi karo 50,000 oo waxaa layidhi kilogram oo agaba. Sidoo kalena uu culeysku yahay dhe 50,000 oo kilogram uu yahay, uuna qaadi karo 1000 kilogram oo nuclear oo ama waxaa loo yaqaano the conventional payload, iyo si weliba in uu weliba travel karo ilaa iyo 5000 oo kilomitir, uuna codka leeyahay iyo xiinka hypersonic-ga gantaalka loo yaqaano, islamarkaana saacaddii uu soco karo 30,000 oo kilomitir buu saacaddii soco karaa macnaha, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid kamid a gantaaladii ugu dheereeyey. Waxaana la sheegay in ay arrintan xataa ay shaki gelisay dalka Shiinaha. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay ciidamadu si aad u xoogan ula socdaan. Dhinaca kalena, dowladda Bakistan oo ka jawaabaysa qabanqaabada Hinduuga ayaa ku dhawaaqday barnaamijka cusub ee loo yaqaano Army Rocket Force Command. Markii ugu horreysay ayaana ay noqon doonaan ciidamada gantaalaha iyo weliba waxaa la yidhi oof wareemiddu kuwa ka madax bannaan doona ciidanka Rawalpindi, xarun cusubna loo sameyn doono, kuwaasoo iyagu taliskooda uu noqon doono taliska gantaaleynta, waxaana loo soo gaabiyey ARFZ. Dowladda ayaa sheegtay in ay khubaradu ay dib ay u qaabeen doonaan hanaanka dhismaha ee gantaalaha oo dhan, islamarkaana ay dib u keeni doonaan. Wadamada ayaa waxay leeyihiin gantaalo kala duwan. Gantaalka K4 ee dowladda dalkaasi Hindiya ayaa gaadhaya 3500 oo markaasi kilomitr, waxaana gantaalka u dhigma ee dhinaca ka imaanaya oo ama ka imaanaya dhinaca wadanka loo yaqaano uu yahay ama wadanka loo yaqaano Bakistan. Gantaalka kusoo xiga ama u dhacaya dalka marka laga hadlayo dhinaca dalka Bakistan ayaa wuxuu noqon doonaa gantaalka Shahiin oo gaadhaya 2750 kilomitr. Marka la fiiriyo gantaalaha K15, Agni V, Agni 6 ama Agniga lixaad iyo Agni 3 iyo Agni 1 iyo Prithvi waxay ka mid yihiin gantaalaha wadankaasi, halka gantaalka Prahaar uu ka mid yahay gantaalaha wadanka Hindiya. Kuwa ugu caansan wadanka Pakistan ku tiriyana waa Hatf 8 iyo Hatf 7 iyo Hatf 9 iyo Hatf 1 iyo Hatf 2 iyo Hatf 3 iyo Hatif ka loo yaqaano 4 iyo Hatif 5 iyo Hatif 6 iyo Shahiin 3 iyo Ababeel gantaalka loo yaqaano. Waxaana lagu tilmaamay in tartanka dhinaca gantaalaha ee wadamadani marba ka dambaysa uu yahay kuwii ugu darnaa ee in dhaweyto isku soo bambixidoodu ay keenayso. Dowladda dalka Shiinaha oo dhowaan la aaminsanaa inay isku dhowaanayaan iyaga iyo dalka loo yaqaano Shiinaha iyo Hindiya, sababaha la xidhiidha cadaadiska aadka u xoogan ee mar walba ka imaanaya dhinaca markaasi wadanka Maraykanka oo labada dalba curuqeeyey dhinaca ganacsiga.
Ayaan haddana haba yaraatee aysan u muuqan mid markaasi hagaajisay cilaaqaadka. Intee gantaal ayay haystaan tir ahaan gantaalaha nuclearka maaha? Intee gantaal oo haddeerta dhulka yaalla baa u diiwaan gashan labaad inta la og yahay xogta gudaha taalla? In ka badan 180 ayaa la aaminsan inay Hindiya haysato, halka dowladda Bakistan ay haysato in ka badan 170 gantaal. Gumacyada hubka nuclearka ee labada dalla waxaa la sheegaa in ay Hindiya inay Bakistan ay dhowr xabo ay dheer tahay, taasoo iyaduna ka mid ah tallaabooyinka aadka u xoogan ee labada dal mar walba ay rabaan inay ku tartamaan. Dhinaca kale, dabashada qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dinaasiyadda xiisaha badan iyo qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid ah, aan haddaan jalleeco ama aan fiiriyo dowladda loo yaqaano dalka Maraykanka, waaxda loo yaqaano ICE ayaa waxay bilowday qorshe iyo shuqul cusub. Shuqulkan waxa weeye in dadka iyaga oo u fadhiya interviewga, hadday tahay muwaadinimada iyo hadday tahay green cardka, la qabto. Dad badan ayaa soo baxaya oo lagu xidhxidhay goobahaas. Sababta ugu badan dadka goobahaas lagu xidhxidhayana waxaa weeye dadkan waa federaalka ayaa raadinaya. Dowladda federaalka uma fududa inta badan dadka ay raadinayaan dhinaca immigrationka ay u raadinayaan, dhinaca yacni socdaalka dembiye la xiriira ay u raadinayaan in ay magaalooyinka kasoo qabqabtaan. Arrin fudud maaha. Hadday qabtaanna waa arrin qarash badan kaga dhacayo, kaga baxayo. Waa inay dabagalaan qofka, waa inay raadiyaan adresskiisii, waa inay qofkii meel munaasiba ku qabtaan. Guriga uguma soo geli karaan, waa inay maxkamad bay u baahan tahay. Meelo badan ayaa jira, magaalooyinka qaarkoodna wada shaqayn lama laha, waayo booliiska ayaa inta badan qofka xogtiisa haya, laakiin federaalka waxaa laga yaabaa inuu state kale ka yimid, inuu meel kale ka yimid, inuusan daytadii qofkaba uu si fudud uusan u geli karayn. Laakiin barihii ugu dambeeyay o dhan, the US Immigration and Customs Enforcement, ICE hay'adda loo yaqaana, waxay bilowday inay dadka ku qabqabato marka interviewga u yimaadaan. Way dhacday taasi. Qofkii dadkii ugu dambeeyay arrintaa loo qabtana waxaa weeye dad Ruusha ayaa la sheegay in la qabqabtay. Alex Leavitt ayaa la sheegay in ay raadinaysay dowladdu 8 sannadood ka hor, kadib markii la sheegay in lagu eedeeyey in uu ka been sheegay meel uu lacag ku tuugsaday oo uu lacag ku urursaday oo GoFundMe waxa loo yaqaano GoFundMe. Waxaad ogaataa dadka lacagaha ku urursada TikToka iyo dadka kale ama ku tuugsada iyo dadka ku tuugsada maaragtay tugsiga teknolojiyadda dalka Maraykanka hadeerto wuxuu noqday waxyaalaha dadka sharciga looga diidi karo. Waxaana ka mid ah inuu qofku been uu sheego oo tusaale ahaan waxaan ku dhicin uu yidhaahdo uu dhac. Waxyaalaha Soomaalida ka dhaca Soomaalida, nin baa ninkaygii baa naaga ii ballamiyey oo kadibna niman ii ballamiyey oo kufsaday iyo sheekooyinka noocaas Soomaalida iyo waxyaala la mid ah oo dee maaragtay noocaas oo kale waa crime dalka Maraykanka. Amase qofku inuu yidhaahdo lacag ayaa laygu yeeshay cisbitaal iyadoona actually lagu lahayn, oo laga yaaba in laga daberay ama aysan lagu eeban jirinba, ama uu yidhaahdo organ ama xubin jirkayga ka mid aan u baahanahay, lacag baa intaa uga baahanay. Qofku waa inuu caddeeya, waa inuu caddee karaa hadhowto. Markaasi waxaa ninkan waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee loo yaqaano Juneau, Wisconsin, iyadoo oo la sheegay in ay gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay baaritaan ku sameyn doonto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadka dembiyada dhinaca internetka gala dalka Maraykanka la waarsan doono, tallaabooyinna laga qaadi doono, hadday yihiin kuwa lacagta dadka ku tugsada, kuwa dadka ku bahdila, ku ceebeeya iyo haddii ay tahayba. Trumpna waxa uu sameynaya, waxa uu soo wado ayaaba kasii daranay. Shan dal oo Afrika ah ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin wadamada ugu waaweyn ee cilaaqaadka masiiriga la yeeshay wadanka Shiinaha, kuwaasoo la sheegay in ay gaari doonaan maalgashiga Shiinuhu ku sameyn doono ilaa iyo 122 bilyan oo dollar, xilli uu sii socdo tartanka Shiinaha iyo Maraykanka ee qaaradda Afrika. Dowladda Maraykankuna waxay doonaysaa qaab ka duwan habkii ay dowladihii hore ay u taageeri jireen ama ay ula soco jireen in ay si ka duwan ay ula dhaqanto. Wadamada Nigeria, Koonfur Africa, Masar, Liberia iyo Algeria ayaa waxay u muuqdaan inay noqdeen dalalka noocaas oo kale ah ayaa la yidhi ee arrintaas. Waxaana la yaab noqotay ayaa la yidhi arrintaasi inay marmar ka dambaysa ay sii socoto. Quwadihii dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay diyaariyeen iyaguna dagaalkeedii ugu dambeeyey oo ay usoo biratunteen oo ka dhan noqon doona dalka Iran, waxayna go'aansadeen saddexda dal ee France iyo Jarmalka iyo dalka UK inay ku noqdaan dib u kala jireynta ama in dib loo raajacsado cunaqabatayntii Iiraan saarnaa jirtay Oo haddeer cunaqabataynta Iiraan lagu soo rogo waa mid Maraykanka keliya ku gaara, laakiinse la falgashay wadamada cilaaqaadka la siile. Laakiinse tii Qaramada Midoobay waxaa loo yaqaana snapback, waxaana ay sheegeen in 30 maalmood gudahood ay ku cayuuqi doonaan cunaqabatayntii haddii ay Iiraan diido inay la shaqayso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hubka nukliyeerka ah ee IAEA, kadib markii Iiraan ay diiday inay Rafael Grossi ha soo dhoweysay, laakiin ay tusto xarumihii nukliyeerka ah ee wadanka Iiraan si loo ogaado loona soo faago waxaa meesha ka dhacay. Sida haddaba wararku ay xaqiijinayaan, hay-adda Qaramada Midoobey, qaraarka Qaramada Midoobey ee loo yaqaanay 2231 ayay Iiraan sheegtay in laga been sheegayo lagana dabamarteenayo. Iiraanna waxay ku tilmaantay in sheekada noocaas oo kale ah aysan haba yaraatee marnaba aysan yeeli doonin, waxayna sheegtay in haddii wadamadaasi ay go'aansadaan inay Iiraan cadaawadeeda ay sii bumbuuniyaan, Iiraan inay ku khasban tahay inay gabaska iyo waranka qaadato. Amaan alla.